Wasiir ku-xigeenka waxbarashada waxaan leeyahay maxadka intaad ku darto waxbarashada ilaa iyo maxay tahay KG1-ka ilaa jaamacadda bahashan ha dhex cararto.
Wasaaradda Shaqo-gelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland ayaa magaalada Hargeysa ku qabatay kulan lagaga hadlayay sidii loo cirib tiri lahaa gudniinka fircooniga, kaasoo dhibaato ba'an ku haya haweenka Somaliland. Kulankan waxaa kasoo qayb galay xubno ka tirsan xukuumadda Somaliland, qaar ka mid ah hay'adaha ay wada shaqaynta leeyihiin wasaaradda shaqogelinta iyo agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland oo kulankan isagu daafuray. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha wasaaraddaasi iyo sidoo kale xubnihii kala duwanaa ee kasoo qayb galay munaasabadani.
Kulankani wuxuu kaga duwan yahay kulanadii aan naqaanay. Waxa u dhan dhammaan daneeyayaashii, waxa u dhan dhammaan institutionkii dowladda ee arrimahan khuseysay oo uu hogaaminayo wasiirka diinta iyo awqaafta oo maanta halkan goobjoog ka ah. Runtii taasi waxay ka dhigan tahay in commitmentka dowladdu ay tahay mid ka go-an inay meel mariso xeerarka iyo siyaasadaha ka hortegaya arrimahan FGM-ka.
Waa insha Allahu tacaala sida ay wasaaraddu ka howlgashay, annaguna aanu arrintaa kala shaqayn doono. Waxaa dhowaan, haddii Alla ka dhigo, inaga gudbi doonaa oo aynu ansixin doonaa siyaasaddii qaranka ee gudniinka. Waxaana rajaynayaa maalmaha soo socda in golayaasha uu tegi doono, sida uu sheegay agaasimuhu, horena marbuu u tegey.
Annagoo ka haweenahaan inaanu dhammaantay gamcays qabsanno, annagay nagu xidhantay in siiro ka dhigno. Dardaarankan mar yalba waxaan ku celinayaa iyo inaan cid kale wax ka sugino, maadaama maanta laynan la qaatay culimmadii iyo cid walba madaxdii qaranka inaan la qaatay oo wasaaraddii qoyskuna aad ugu hambalyeynaya agaasimaha uu hawsha aan badan dabada ka riixayay, wasaaradduna ay nagu hogaaminayso inaynu gacanta gamcays qabsanno.
Waajibaadka diinteenna waxna way naga xaaraantinimaysay oo inaynu ka tagnayna fartay, waxna way ina saarto, waa inagu waajibisay. Dhammaan wax kastoo diinteennu ina fartay, farniinkaas ama mid waajiba ha noqdo ama mid sunnaha ha noqdee, waxay dhibi ku jirta maaha.
Waxaana guul kala amaanta inagu aanu arkaynin intii laga cararayay ee bulshaduna ay ka cararaysay, culimaduna ay ka cararayeen, ee ahayd waxaa dabada idinka wada hay'ado kale, gaalaa wadata. Maadaama maanta wasaaradaheena gacanta ku hayaan oo ay naga hadhay magacii ahaa gaalaa wadata, waxaan isleeyahay guul baad ka gaadhaysaan.
Wasiir ku-xigeenka waxbarashada waxaan leeyahay maxadka intaad ku darto waxbarashada ilaa iyo maxay tahay KG1-ka ilaa jaamacadda bahashan ha dhex cararto oo ha la barto horta bal riskiga uu leeyahay. Waxaan haddaynaan baranin oo inaan garanaynba dhibaatada uu leeyahay, ma holal qurqurux badan oo laydhar waaweyni ka baxayaanba intaynu isku xidhanno waxay noo tarayaan? No, waxbay nooma tarayaan.
Khatarta uu leeyahay dhibtan markay dhacdo waa in ciqaabteeda la helaa. Qofka dhibaatada geystay waa in ciqaab loo helaa. Ciqaabta waxay ka bilaabmaysaa xeerka ama siyaasadda maanta aynu doon la ansixiyo. Ciqaabta fulintooduna hay'adaha sharci dejintaynu u yeelanaa.
Wadaadadeennuna dee iyo sunnihii nebiga iyo qur-aankeennuna waa ti yidhi dee halaysu sunneeyo, bal hadday halays daahiriyo. Kolkaa waxa weeyaan baalkani markaynu dee xitaa ibni aadanimada u eegno, ruux nool oo la googoynayo heedhe, dee waxa weeye wax loo adkaysan kara maaha, waa xaaraan.
Arrintan runtii in badan bay soo noqnoqotay, muddo badanna waa laga hadlayay. Waxaan se filayaa maanta haddii loo kulmay oo gacmaha la isu qabsaday in muxuu ahaayey aynu saameyn badan samayn doono oo wax kabedel badan aynu samayn doono.
Wasaarad ahaan annaga siyaasadayda kuma jirto, way ka soo horjeedaa, waayo wasaaradda xilkeedu waxa weeye inay wellbeinga iyo wanaagga iyo badqabka ummadda ka shaqayso. Wax ummadda qayb ka mida oo 50% in ka badan wax yeelaysana inaanu dhiiri gelino ama ogolaano ama fasaxno waxay ka hor imanaysaa mandatekii iyo waajibaadkii wasaaradda caafimaadka.
Run ahaantii gudniinka fircooniga diinta islaamku ma ogola. Innaguna waxaynu nahay dad islaama, diinteenna islaamka kuma jirto. Tallaabada ugu horreysaad qaadaysaba halkaasaad ka qaadanaysaa, bacimaabaanay diinta islaamka ogolayn, adna aad tahay islaam, shuruucda islaamku uu ka taagan yahay inaad iska taacda ayaa fiican.
Waxaan leeyahay maanta baaqiga waxaan usoo jeedinaya golaha wasiirada ee horta allo siyaasaddu
Mashruuca cimriga naga soo gaabiyo oo dumarka badbaadiya.
Gabagabadii munaasabadda, Agaasime Axmed ayaa waxa uu halkaasi ka akhriyay qodobo ka soo baxay shirkan, kuwaasi oo isku afgarteen xubnihii kala duwanaa ee kasoo qayb galay kulankani.
Shirka waxaa ka soo baxay: kow, shirku wuxuu isku raacay in la mideeyo siyaasadaha iyo aragtida hay-adaha qaranka, gaar ahaanta caafimaadka, arrimaha bulshada iyo diinta, si loo joojiyo gudniinka hablaha. Shirku waxa uu kor u qaaday isfahanka u dhexeeya daneeyayaasha iyo daneeyayaasha arrimaha gudniinka hablaha si looga wada shaqeeyo joojinta gudniinka hablaha. Shirku wuxuu go'aansaday in la joojiyo gudniinka hablaha iyadoo laga yeeshay aragti midaysan oo qaran sida ku cad siyaasadda gudniinka hablaha. Sidoo kale waxaa la isku raacay in la dedejiyo ansixinta siyaasadda qaran ee gudniinka hablaha oo waxaasoo wasiiro halkaa joogeen inala qaateen.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.